Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda maamulka Khaatumo Maxamuud Shabac, oo ah xubnihii wadahadallada kula jiray Somaliland, ayaa maanta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaaga Ceerigaabo. Wafdigan oo kantaroolka bari ee magaalada Ceerigaabo ay ku soo dhoweeyeen madax dhaqameed, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro oo haween iyo dadweyne kale oo tiro badan ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo lasoo mariyey wadooyinka iyo shaarciyada waaweyn ee Ceerigaabo. Waxaana wafdigan markay soo gaadheen hoyga ay ka degi lahaayeen magaalada ee Hotel Royal, waxaa ugu horeynba warbaahinta la hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka wafdigan soo dhoweeyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa dalkiinnii iyo dadkiinnii. Soo dhowaadaannu idin leenahay, waana ku faraxnay imaatinkiinna. Muddo badanna waa laydin sugayey. Alxamdulilah, haddaa maanta noo timaadeen, dee waa iswaraysanaynaa waana tashanaynaa. Soo dhowaada.
Ceergaabo baan isku soo dhaweynaa, soo dhoweyn heer sara ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaan isu nimi maanta wax badan baan isu sheegaynaa. Soo dhowaada.
Waa idin soo dhoweynaynaa, ku soo dhowaada magaaladiinnii. Waraysiguna waa inoo dambeeyaa.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa wafdiga ka socda maamulka Khaatumo State of Somalia, oo ah dhowr wasiir ilaa afar wasiir meelahaas. Marka waxaan leedahay kusoo dhowaada gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Aad baan idin soo dhaweynana, waana idin sugaynay.
Si kaliya laab ayaa idin soo dhaweynaa, annagoo muddo badan idin sugaynay. Waxaan timaadeen dalkiina iyo ciiddiina iyo ummaddiinii. Kusoo dhowaada magaaladiina Ceergaabo iyo dadkiini.
Wafdiga ka soo ambabaxay Buuhoodle waa soo dhaweynaynaa. In badanna waa la sugayay, waana loo taagnaa. Halkanna waxa loogu yahay dalkoodii iyo ciiddoodii baa diyaar loogu yahay. Wixii wara dambena waa ka wada hadlaynaa, waana idin soo dhaweynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubnihii ka socday Khaatumo ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Shabac, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Populationka faraha badan leh gobolka Sanaag ee aan soo dhoweynteeda u kala harin, waxa aanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan aad noo samayseen. Waxaanu nimi dhulkayagii, waanu idinla joognaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Waanu iswaraysan doonaa wixii wara.
Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay soo dhoweynta qiimaha badan ee gobolkan Ceerigaabo aad nagu soo dhoweyseen, annagoo ah dadkii ummaddan iyo dadkan iyo dalkan ka dhashay. Waxaanu misna aad idinku guubaabinaynaa oo idin leenahay, walaalayaal, annaguna waxaanu la soconnaa dantii dadka iyo dalka saynu isaga waraysan lahayn.
Waxaanu halkan dalkan iyo dalka u nimi inaan dadkaygii iyo deegaanadeydii isu tagno, isu soo waranno, ku tashanno wixii dadkan iyo dadkan ugu jirta dantu iyo wanaaggu, bal sidii laysu taagi lahaa, laysaga waraysan lahaa. Waa intaa socdaalkayagu. Wax kaloo uu daaran yahay iyo dhibaato kale iyo mushkilad kale uu daaran yahay ma ay jirto. Waynu wada joognaa, waxaynu wada geli doonaa shirar, waa isku waraysan doonaa. Aad baa mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay, waa mahadsantiin.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.